Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland, mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo marti noogu ah istuudiyaha koowaad ee telefishinka dowladda Puntland. Wasiirka arrimahan uu wax ka weydiin doono oo aan ka wareysan doono ayaa waxaa ka mid ah dagaaladii dhowaan ciidamada difaaca ee dowladda Puntland ay la galeen kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan deegaamada degmooyinka xeebaha ku yaala ee gobolada Mudug iyo Nugaal qaarkood. Wasiirka amniga oo jiidahaasi tegey si aad la socotaanba ayaa waxaanu wax ka weydiin doonaa macluumaad dheeriya oo ku aadan howlgallada lala galay kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadka ka socday. Ugu horreyn, wasiir, kusoo dhawow telefishinka dowladda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa telefishinka dowladda Puntland iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba.
Aad baa mahadsan.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariya, waxyaalaha aad weydiisay hadda dagaalkii ka dhacay.
Su-aasha koowaad haddaan bilaabo, adoo wasiir aad baa umahadsan tahay. Dagaalada lala galay kooxda Al-Shabaab, waxaad naga warantaa qaabka ay ku bilowdeen iyo qaabka maleeshiyaadku ay kusoo gaadheen xeebaha deegaanada Puntland iyo sida dowladda Puntland ay uga howlgashay. Marka hore faahfaahin naga sii.
Marka ugu horeysa haddaan ummadda Soomaaliyeed aan ka siiyo faahfaahintii Al-Shabaab ay kusoo gashay Puntland, waxaad ogtihiin oo Al-Shabaab waxay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya ayay ka yimaadeen. Ciidan xoogan oo tiradiisu ay gaarayso ilaa 700 ayay tirada guud ahaayeen oo kala gedisan. Kuwo waxa weeye iyagoo aan hubka wadan oo hoos ahaan laamiga lasoo raacsiiyey oo la rabay inay magaalooyinka falal ka sameeyaan way jireen, oo madaxa iyo madaxa haweysan oo front lineka inay ka dagaalamaan la doonayay. Taargetkooduna wuxuu ahaa gobolka Bari, muhiimadiisu bay ahayd, iyo Puntland in maaragtay amnigeeda iyo horumarkeeda la wiiqo. Ciidankaas labada meelood kasoo kala tegey, meesha la yidhaahdo Garmaal iyo Garacad, waxay ahaayeen tiro guud waxay ahaayeen 593 ilaa iyo 603. Markii tirooyinka aanu xog ka raadinay iyaga laftigoodina aanu ka helnay. Ciidamadaas waxaa weeye Suuj waxaa kasoo degay 183, bahalkan Garmaal kasoo degay. Meesha la yidhaahdo Garacadna waxaa kasoo degay 413 ayaa kasoo degay. Nimankaasu Al-Shabaab bay ahaayeen ciidamadii ugu xoog badnaayoo ilaa iyo Puntland la dhisay, hubaysan oo aan meelna ku gabanayn oo kusoo duulay Puntland bay ka mid ahaayeen, walow ay mar walba Puntland Al-Shabaab ay joogto lala dagaalamayo oo mar walba buuraha Galgaliya lagula dagaalamayo, khasaarooyin badanna ciidamada dowladda Puntland oo soo jeestayaasha ah ay kula dagaalamayeen. Dagaalka waxa weeye markii la ogaaday, annagu xog kama hayn, dhulkay ka yimaadeenna xogna kama siin, ay ama socodka kusoo marayeen ama laga soo abaabulayay. Laakiin markii hadal kuteena iyo waxaan micno lahayn maahe, xog cad kama aanaan hayn arrintaasu. Kabacdina waxaanu ogaanay arrinta rasmiga ah oo jidha markii labada qoloba ay ka soo degeen Xeebaha Puntland muddo 12 hours ayaa lagaga howlgalay oo ciidamada dowladda Puntland kaga howlgaleen.
xeebaha Puntland.
Labada meelood ay kasoo degeenna ciidamo Puntland oo diyaar oo markaa joogay ma jirin.
Booliska laga reebo.
Markii booliska iyo saldhigyada laga reebo, oo saldhiga ugu dhowna waa Eyl uu ahaa meeshay kasoo degeen oo boolis joogo ama Dangorayo. Saldhiga kalena oo ah Garacad saldhig baa jiray, laakiin ciidanka xoggiisu Jiriiban ayuu jiray booliska ah, ciidamadaas ma ayan jirin. Laakiin alxamdulilaahi rabbi caalamiin, muddo 12 sac gudahooda ayaa lagaga howlgalay, ciidamada Puntland ay ku gaareen goobihii ay kasoo degeen.
Waa tahay.
Si ay wadanka ugu fidin. Dagaalka horta halkaasuu ka bilowday.
Wasiir, laakiin ciidanka intaa leeg ee muddada soo socday ee koonfurta iyo goboladaas laga soo ururinayay, ma la oran karaa waxay ahayd waxaa fiicnayd inaad xog ka ogaataan maadaama mukhaabaraadka iyo hay-adaha sirdoonku?
Wallahi niyo horta xogaha waxba aan ku haynay, laakiin xog dhamaystiran ma aanaan hayn, oo de meesha annaga markaa ay marayaan cadowgu ama kasoo duulayo ama markaa u marayo, cid markaa annaga si rasmiya noogu joogtay ma jidho. Laakiin dhaqdhaqaaqooda inuu jiro, meel ay u guurayaan oo marka ay isu diyaarinayaan baan noo cadayn annaga markaa, laakiin dhaqdhaqaaqooda waan la soconay.
Aad iyo waxaa jirta ciidamada hubeysan marka laga reebo warar soo baxaya ama sida maleeshiyaadkan Al-Shabaab lagu yaqaano waxay sameeyaan, waxaa jira dad ay magaalooyinkana U jooga ama ha noqdeen kuwa hagaya, kuwa iyaga maxaa idinka qorshaysan? Maxaa awaamiira oo aad ka soo saarteen? Maxaad si kala socotaan?
Waxaa weeye cadowga laba face baa. Facekii hubaysnaa waa jabinay aanu, waa la socotaan. Wax gacanta lagu dhigay oo maxaabiisa iyo wax firxaday oo xadka Puntland firxadkoodii uu dhaafay oo Galmudug iyo halkaas lagu qaqabanayo oo dhulka ay ka yimaadeen ku noqday. Ciidamadaasu gudaha Puntland hadda kuma harsana. Ciidankii qalabaysnaada hubaysnaa khasaarana Ilaahay ka raacsiiyey, xaqdarayna ku socdeen. Dadweynaha reer Puntland iyo ciidamada Puntlandna way dagaalameen oo dee dalkooda iyo dadkooda ay u dagaalamayeen. Diintoodii baa lagu soo duulay, sharaftoodii baa lagu soo duulay, hantidoodii baa lagu soo duulay. Inta Ilaahay subxaana wa tacaalaha oo ummadda islaamka yidhi isku difaaca baa loogu yimid nafta iyo maalka iyo sharafta. Waxaa la intaa qofkii difaacan waaya oo dhabarka jeediyaa, hadda waa ogtihiin oo aakhiro wixii Ilaahay uu kusoo daliil aayadda kusoo daliiliyey. Qofka marka aadamiga oo islaamka waxaa la rabaa intaas baynu difaacdo, iyadoo dadka reer Puntland ay raacayaan sunnihii nebiga iyo aayadaha qur-aanka ah ayay naftooda iyo maalkooda isku difaaceen. Wixii la qabtay oo gacmanta taagay oo markaa maxaan kuu sheegaa isdhiibayna waad garan ka dhahayo lama layn. Ninkay la dagaalamayeen oo ay kusoo duuleen oo ay dileen oo la dagaalamayay oo xabaddu ka dhacaysay oo xanaaqii qaba baa markii gacanta laisu ay u taagaan oo qoriga iska dhigaan la qabanayo, lasoo gudbinayo oo weli dagaalkii socdo oo xataa dagaalkii weli uusan dhammaan. Marka waxaad garan kadhaa ciidanka gelaya iyo dadka dagaalamayaaba mar walba inay cabsida Ilaahay iyo ay ku weyneyd iyo inay dalkooda difaacdaan inay ka gonayd.
Ay ku weyneyd.
Marka arrinta dagaalkana waa laga wada qayb qaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Weligeedna Puntland wixii ka hor yimaada oo horumarkeeda iyo nabadeeda iyo sharafteeda ku cayaaraya, ama ha la dhasho ama yuusan la dhalan, mar walba waxay u ahaayeen diyaar inay iska difaacaan bay u ahaayeen. Marka arrintaasu waa arrin geedka go-ana. Dadka reer Puntlandna aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa oo meel kastoo ay joogaan dagaalkaa ka qayb qaatay. Marka cid kasta oo maaragtay si beena wax isu fadha ama cid kastoo si beena u fakadha, ummadda Puntland waxay diyaar u tahay wixii sharaftooda wax u dhimaya ama soo weeraraya. Manaha markii koowaad ee markii saddexaad ama markii afraad wey. Waad garan kadhaa xilligii civil warka cid ma weerarin Puntland, mana ayan weerarayn. Waad ogtihiin iyada isdifaacday, dadkeedaa isdifaacay oo inta ka tabar aan dowlad lahayn. Waa ogtihiin xilligii Itixaad, waa ogtihiin iyadana intii dekedihii iyo maxaan kuu sheegaa dhulkii dhaqaalaha lahaa loo dhiibay oo dadku wadaado khayr mooday inay ku laba isku laba rogeen. Iyadana waad ogtihiin oo waa la socotaan, iyaga isdifaacay. Waad ogtihiin xilligii kale oo saddexaad oo Al-Shabaab Puntland dhinac walba laga soo geliyey, ama koonfur laga soo geliyey ama waqooyi laga soo geliyey.
Berigii Bandiradley ay
Ha, waad ogtihiin, waa ogtihiin xilligii maxaakiinta, waad ogtihiin. Marka waxa weeye shantii sanaba ama 10kii sanaba ama lixdii sanaba dadka cadowga Puntland ku ah waxbuu ilaawaawo, laakiin Puntland waxba ma ilowdo.
Waa tahay. Awaamiir ma jirtaa marka laga soo saaray magaalooyinka mathalan dadka ku dhuumanaya ee gabaad ka dhiganaya oo wasaaradda amnigu ay soo saartay, wasiir?
Qoraalahaanu soo saarnay haddana qaybtoo socota baa jidha oo aan guddiyada nabadgelyada heer gobola aan usoo saarnay. Gobol kasta wuxuu leeyahay guddi nabadgelyo, guddoomiyuhu ugu sarreeyo, taliya qeybta ku xigo, kan degmada ilaa iyo laamaha xaafadaha. Waxaa weeye qoraaladaas waxaa ka mid ah kontaroolada magaalada laga gelayo, magaalo kasta oo Puntland ka mid ah dadka gelaya inay yihiin dad la aqoonsado meeshay u socdaan, qofka damaanada ka ah iyo yaa wakiil ka ah. Qof aan la garanayn inuusan gelin kontaroolada, uusan ka gelin gobolada Puntland, uusan ka gelin.
Magaalooyinka.
Qoraala baa socda. Waxaa ka mid ah oo kale dadka sharwadayaasha ah oo dadka ku dhex nool oo qabiilaadka ku dhex milma oo qabiilaadka iyagoo shaqadooda haysta mise qabiilka iska dhiga, qabiilku inay iska soo qabtaan oo la ogaado sharka uu wado oo qabiilka dariska ah ku diraya oo qabiilka dhexdiisa isku diraya oo conflictiga ka faa'iidaysta oo qolofta diinka qabiilka ka dhigta, isagana in ay iska soo qabtaan. Haddii laga dhex qabto oo iska soo qaban waayeen, cidda u soo hiilisa iyo cidda gacan siisa iyo cidda hoyga u ahaydna inay la kiis tahay. Baabuurka qaadaya oo lagu qabto Al-Shabaab, baabuurka qaadaya oo lagu qabto waras weeye, waa lala wareegaya. Guriga ama uu hub ku diyaarsanayay Ama uu deganaa dadka usii sheegayna waa lala wareegaya. Garaashada biraha lagu jarjaro oo maxaan kuu sheegaa garaashleyda ah, haddii garaash laga helo waa lala wareegaya. Huteelada dadka seexanaya, mataal haddaan kaaga soo qaado hadda kabacdi, hoteel qof seexan kara oo aan damaanad lahayn oo aan documenti wadan ma jidho. Guri laga kiraynayo qof aan damaanad lahayn, qofka guriga lena waa inuu qofka damaanad u raadiyo uu ka kiraynayo, waana inuu damaanad leeyahay haddii guri laga kiraynayo. Qofka guri la degaya oo qariya oo aan hubsan la kiis buu noqonaya. Marka dadweynaha reer Puntland 100% dad wanaagsan weeye, dad sharaf badan weeye, laakiin in xun oo la adeegsaday, hunguri loo adeegsaday ayaa iska buuxda. Waxaa ka mid ah oo aan ognahay qabiilaadka conflictiga qabiilaadka ka jira inay qeyb ka yihiin conflictiga qabiilka ay ka sameynayaan. Mar walba conflictiga ayay ku dhex gabadaan, reer bay reer ku dirayaan, labadaa reeroo deriskaabaa islaynaya, reer hebel baa reer hebel dilay, kanaa la maalgare, maal la siinaya ama hub la siinaya oo la encouragement loo sameynaya. Reerkaa muxuu idinka qabay? Isbaara u dhigta. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii hadda adeegsadaan dadkii nolosha ka dhacay, dadka nolosha ka dhacay oo aadan marna u malaynayn oo ama inay jiridii bay dib u soo celinayaan, inay isbaaro dhigtaan, inay dhul ku doodaan oo dhulakan anaga reer hebela baa kelmad la yidhaahdo oo laga tegay ay yidhaahdaan. Marka waxaasoo dhan againstiga maamulka ku ah qeyb bay ka yihiin. Annagu waa ognahay, xogahoodaanu haynaa, laakiin dadka weynaha reer Puntland iyo waxgaradka waxaan u sheegaynaa, dadku boolis waa inuu wada noqdo, qofka gurigiisa waa inuu xafito, qofka gaarigiisa waa inuu xafisto, qofku qaadayo waa inuu sharciga u hogaansamo. Marka ayaa dadku noloshooda iyo sharaftooda iyo ciqdigooda ay ilaashan karayaan. Laakiin haddii qofku dhuunta wuxuu marinayo keliya ka fekero oo uusan mustaqbal hore fog uusan ka fekerayn, cadowguna uu mar walba hadba meeshii u jilicsan uu kasoo gelayo, hadda wuxuu noqonaya qofkaas horseedkii cadowguu noqonaya. Waxba yuusan qabiil iska dhigin, waxba yuusan deegaan iska dhigin. Deegaan ma aha qofkaasna, muwaadina ma aha cadowga u shaqeynaya Puntland soo gelinaya. Qofka Puntland u dhashay iyo qofkaan u dhalan waxaa khatar badan kan Puntland u dhashay oo u shaqeynaya Al-Shabaab iyo wax lamidka ah ayaa khatar badan. Sababta qofka kale sal ma leh, deegaana ma leh. Ninka marka asadka u ah oo micnaha dejinaya oo gaariga ku qaadaya oo qarinaya oo hoteelka tusaya oo marmarka qaarkood damaanad xataa ka qaadaya, kuwa badan oo damaanad laga qaaday oo Al-Shabaab noqday baan ognahay. Odayba nabadoona baa soo istaagay, wuxuu leeyahay anaa damaanad ka reer hebel buu yaqaan, laakiin wuxuu yahay ma yaqaan, wuxuu ka shaqeeyey ma yaqaan. Intaas oo anaa damaanad ka maanta kiiskaa ma gelaye hala sii daayo, waaba dhici kadha in saldhiga intii lasoo gaarsay maxkamadda in lagu sii daayo oo askarigii saldhiga joogay iyo askarigii qaybta iyo odayaashaas saas geliyaan moogta. Ninka odayga ahaa Cabdi Xirsi ahaa oo la yaqaanay baa ninkaan damintay in lagu sii daayo. Marka waa uga digaynaan. Mida kale waxaan hadda ka bacdi samaynaynaa, gobol walba dib baanu kontroolaynaa, gobol walba shaqada loo diray oo u xil saaran yahay. Waxaan rabnaa ciddii kasoo bixi weyda in lagula xisaabtamo, saldhig laga bilaabo, xaafad laga bilaabo, qayb laga bilaabo, guddoomiye laga bilaabo, in la xisaabtamo. Waxa weeye qoraallo badan oo aanu soo saarnay oo waxba gobolada ka fulin baa jira. Waxa weye weekly inay shiraan, wiigaan maxaa inoo qabsoomay, wiigaan maxaa inaga maqan, Magaalada maxaa kusoo kordhay.
Magaalada maxaa kusoo kordhay?
Gobolada qaarkood shaqada way wadaan, kuwana xataa saxaafadii inay yimaadaan oo dadkii waxay geliyaan baa laga la'ya. Marka ma aha qofku inuu kursigii dadka ka fadhiyo isagoo aan waxba ugu qabanayn, qofku waa inuu dadka u adeego.
Waa saas wey.
Waxaan kaloo aanu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo, halkan qodobaa ku qoran community police, maamul daadejin, xaafadayn, xaafad walba ciddii mas-uuliyaddeeda qaadan lahayd in laga dhiso, sida guryaha kiradooda oo kale. Matalan Garowan aan soo galay, guri kiraa baan rabaa, meelaan ugu hagaago weyne, xafiis aan ugu hagaago, anigana damaanadayda Qaadaya.
qaadaya.
Hadhowna gurigan wixii ka dhaca ninkii lahaa matalan lagula xisaabtamayo. Laakiin hebel baa guri raadinaya, wuxuu yahayna ma aqaan, gurigayga wuxuu ku jiray kama warhayo, lacag baan ka qaatay, ma soconayso. Hoteelkan furayaashiisa haysta nin baan soo seexiyey dambiile ah, qolkayga qolka lamaba soo xaaqo, waa iskaga xirnaan jiray, gudihiisa in wax lagu sameynaya xataa kama warhayo. Hadhow ma noqonayso inay excuse me Ay yeelato. Marka waxaanu leenahay dadka khatarta intayan dhicin hore ha laysaga ilaaliyo.
Aad iyo aad, wasiir, aad baa umahadsanta, aad baa ufaahfaahisay. Haddaan dib ugu noqdo in dagaalkii oo adoo soo koobaya, waxaa tilmaamtay in dad ilaa 700 gaaraya ay ka soo gaareen Garacad iyo Garmaal, kuwaas oo kala badh la laayay, dad ilaa 329 ku dhow dhanka dhimashada. Haddaan fiirino in dhanka dadka la qabtayna, waxa weye ilaa 98 qof. Intii kale dadka xaggee aadeen?
Waxaa weeye tirooyinkan markaa isu geysid, 102 qof baa halkan ka dhiman.
Maxaabiista.
Maxaabiista waa 100 adugu dee laba qof baa ka dhiman. Halkan markaad isu geysid halkanna waxaa weeye 329 Dhimasho ah.
Dhimashada.
Differencega udhexeeya markaa kala jadhid dadka 600 ah waa garan kadhaa.
700.
Maya, 700 qeyb dhan baa waxay ahayd dadka shacab ahaan inay dadka ka hoos toosaan loogu talagalay oo lasoo mariyay wadooyinka.
Ha,
Dad badan baa la qabtay ilaa iyadoo hadeer tiradaan hayno oo la qabtay ilaa iyo 57 laga qabtay oo xabsiyada ku jira ilaa oo magaalooyinka laga qabtay baa jira.
Oo magaalooyinka laga qabtay.
Oo ciidankaas tirada 105-ta ah buu ahaa. Waa dadkii ama madaxa inay qofka ka toogtaan ama inay wax qarxiyaan waa jiraan. Kuwii dadka u yeerayey oo awal asadka ku lahaa oo magaalooyinka joogay oo lahaa Puntland ciidan xoog le ma leh, oo magaalooyinka lahaa waa la soo geli karaa, oo magaalooyinka qaybtood lahaa conflict baa ka jira, qabiil baa ka jira, oo qabiilaadkii baa kala tegey, kuwaa ku akrinayo saanka u ahaa iyaguna weli way dihin yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah doonyihii qaaday ee Al-Shabaab soo qaaday Puntland bay ka tageen.
Maxaa ka qorshaysan marka kuwa?
Ajan baa lagu, dad baa ajan wadahaa, dadka ajanku ah waa la yaqaan. Marka doontii Al-Shabaab soo qaaday oo laga kireeyey oo halkaa aaday, ninka ajanka u ahaa iyo ninka Al-Shabaabka maxay ku kala gedisan yihiin? Waa dambiile, iyagana waa la qabanaya. Kuwa dadka waddanka joogay oo ajanka u ahaa dee kan la dilay iyagu waxba kuma kala gedisan, kanaaba khatar badan. Kuwa kan magaalada la soo geliyey waa waxaan haddeer ka hadlayo le guryo lagama kireyn karo, waa waxaan hadda ka hadlayo le baabuurkii qaaday waa lala wareegayaa, waa kuwaan ka hadlayo oo matalan garaashadoo dhan gobol kasta garaashadiisa inta nin garaash leh damaanad waa in laga qoro, wixii garaashkiisa lagu helo berri in lagala wareegayo.
Waa tahay. Firxadkii waxaa jirta Galmudug inay qaargaleen oo ay la dagaalameen. Iyaga maxaa war ka haysaan tirada ay qabteen iyo markaad isbarbar dhigtaan dadkii ka cararay Garacad?
Wallaahi horta annaga waan dabagalnay ilaa iyo Tawfiiq baan tagnay, ilaa Dhanaanaan tagnay, Galmudugna waan la xiriireynay. Dadka firxadka oo tabarta daran oo dee laba labada iyo saddex saddexda u socdo cadowga inay Galmudug ay iska qabato lana dagaalanto. Kolla wuxuun bay qaqabteen, tira rasmiga kaama hayo hadda dadkay qaqabteen ma hayo, laakiin waxaan caddaynaynaa in xadka Puntland ay ka dhammaadeen nimankaasu meelihii ugu dambeeyey. Galmudugna dee maamulna dhinac degan weeyo, annagu cadow u qarin mayno. Wixii markaa kusoo wajahaan ama wixii naga soo tegey waan u sheegayna aanu inay tallaaba ka qaadaana de iyagay u taal, waa maamul iyaga ay u taal hawshaas weeye. Laakiin kolla wuxuun bay ka howlgaleen, laakiin wax faahfaahsan oo aan haddeer kaaga sheegi karo aniga Cabdixirsi ahaana ma jidho.
Kama haysaan. Aad baa mahadsanta. Ugu dambeyntii wasiir, hadalkaaga ugu dambeeya ama fariinta aad u jeedinaysid bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan kooxahan lidiga ku ah nabadda guud ahaan, hadday noqoto Puntland iyo Soomaaliya, maxay tahay?
Anigu waxaan soo jeedinayaa Puntlandna hadal baan usoo jeedinayaa, ummadda Soomaaliyeed oo kalena hadal baan usoo jeedinaya aniga aragtidayda ah.
Sax.
Waxaa weeye ummadda reer Puntland hadda dagaalkii dhacay waad la socotaan oo reer Puntland uma kala harin. Dagaaladii hore oo dhici jirayna saasoo kale ayaynu kala hari jirin. Kharash badan baa baxay, hawl baa baxday, dhimashaa jidha, intaasoo dhaawac baa dhacay, wax kastaa dhacay.
Dhaawac.
Haddee waa dhulkoodii ay difaacanayeen, laakiin intaasu intayan dhicin shaqo ka yar baa la qaban karaa. Maxay tahay shaqada ka yar? Qof walba inuu feejig yahay, gurigiisa iyo gaarigiisa iyo deegaankiisa inuu ilaaliyo oo xiriir la soo sameeya hay-adaha amniga baa uga kharash yar oo dalkao dhan uga kharash yar oo dhibaatada iyo dhimashada lagu badbaadin karaa.
Iyo deegaankiisa.
Laakiin markii wax dhacaan dee in la wada yaaco oo markaa baalkii dagaalkii la wada galo waa qeyb ka mida wadaniyadda iyo maxaan kugu sheega iyo waxqabadka.
In la wado.
Laakiin dagaal ka hor baa loo hub samaystaa, dagaal ka hor baa la difaac la samaystaa, dagaal ka hor baa xogta la sheergareeyaa. Marka waxaan reer Puntland leeyahay arrintaa aad hadda qaadeen ama arrintaa aad ka midaysantihiin inta yartaa oo percentageka oo nagu dhex jidha Waa in lasoo qaqabto, waana in isku aragti laga noqdo.
Aad iyo
Reer Puntland saasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed 27 sano baa ururada argagixisada ahi Soomaaliya dhibaato ku hayeen. Waa garan ka dhaan koonfurta Soomaaliya inta ciidamaha oo caalamka uu keenay. Waa garan ka dhaan dhinac dhibaataday ka leeyihiin, dhinacna dee inay waddanka Soomaaliya amnigeesa sugaan baa loogu talagalay. Nin ajnabi yihi waxba ma sugi karo haddaan dadka Soomaaliyeed amniga ayan kala shaqeynayaan sugin, ma suurtagelayso.
La shaqeynaya.
Waxaan leenahay laba masalo ummadda Soomaaliyeed ha samayso. Taa aan Puntland u sheegayna horta u sheegaynaa inay sameeyaan. Qodob kale waxaan u sheegaynaa, war qofka la qabto oo Al-Shabaaba oo si sahlan lagu sii daynayo, ama qofka la qabto oo Al-Shabaaba oo baqdintu ayan ku jirin oo Muqdisho keliya laga nadiifin lahay intaasoo ciidamo iyagoo jooga, sababaha keenaya waa sabab Soomaali leedahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mana kala maaranto, nabadna ma kala heli kadho. Marka in loo soo jeedsado 27 sano maadaama la kala jeeday, in ummadda Soomaaliyeed nabadeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda iyo magaceeda loo soo jeedsado oo arrinta personal jacaylka ah la joojiyo, waxba ma lagu qaban karayo.
La joojiyo.
Laakiin waxa wax lagu qaban karayaa ummad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo nin walba shaqada dhinaciisa ka qabto, oo waxa la qorto la fuliyo, oo ummaddu isku kalsoonaato, oo ummaddu sharafteedii ay la soo laabato ayaa Soomaali ku wada noolaan ka dhacay. Laakiin ma soconayso wax la yidhaahdo waxa hadda Soomaali dhibaataynaya maaha ajnabi, maaha dad Kiristana, waa dad Islaam wada sheeganaya, haddana af Soomaali ku wada hadlaya. Marka dhibka iyagaa isku haya. Ya nin baa wuxuu yidhi baa layku maamaa wax rag loogu maamaamaahe, islaan midhaa dabeecad xun buu qabi jiray oo dabeecadda oo la wareeray, oo marka marmarka qaarkood ba iyadu isxagan jirtay, moogtahay midhaa.
Waa saas wey. Sax.
Markaasu wuxuu oran jiray, war maxaa ku dhacay islaanta, maxanuun bay qabtaa? May dhibaatada igu haysa iyadu isku haysaabay, aniga tii ay aniga igu haysay marmarka qaarkood yadaa isku haysa.
Ugu hayso. Beedasku.
Soomaali horta yadaa dhibaato isku haysa, laakiin cid kale kuma hayso.
Cid kale kuma hayso.
Laakiin annaga waxaanu kaga gedisanahay, annaga ummadda Soomaaliya qofna dhibaato kuma hayno, qofna qof noogama gedisana. Qof kastoo Soomaaliya Puntland way furantay inuu ku noolaado, nabad ugu noolaado. Qof kasta oo Soomaaliya oo Puntland la yimaado, kan u dhashay iyo kan kale lagama xigo.
Lagama xigo.
Qof kastoo Soomaaliya isku sibaa loo difaaca, laakiin Soomaaliya keli kelina isuma difaaci kadho. Keli keli iyo jacayl oo wax qof loo qabana wax ma tarayso. Laakiin danta Soomaaliyeed ama maslaxadda Soomaaliyeed, dadka kuraasta u fadhiya iyo kuwa asxaabal caqliga ah iyo kuwa dhaqaala haysta, ummadda Soomaaliyeed waxtarkeeda maaragtay iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda ha geliyeen.
Aad baa umahadsan.
Xeryo dhan baa jira oo Soomaali gaajo loogu dhimanayo, qaxooti u dhooban yahay, dhulkoodii oo webiyadii marayaan baahi dishay, ee kuwa tahriibayaan oo wadooyinka lagu laynayo. Maxaa marka dadkii u haraya? Ninkii danta lahaa xaggee danta aduu ka helaysaa? Dantu waxay ku jirtaa danta caamka markaa ka shaqaysaa, dantaad kusoo dhex baxaysaa. Laakiin dan shaksiya dee kumana hirgelayso. Berri haddii aad dan ummaddu leedahay aad adigu dhunsantidna, dee berri baa lagugula xisaabtamaya.
Aad iyo aad, aad baa, aad iyo aad.
Waktigaaguna waa yar yahay, wakti badan ma haysatid.
Saad.
Waktiga yar aad haysato adduun iyo aakhiraba inaad faa'idid, nin walba mar walba isku day.
Waddanka waa saas wey. Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa wasiirkii telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland uu la yeelanayay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka dowladda Puntland xaruntiisa magaalada Garowe. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaad nasatay.
Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay wasiir.
Waxaa weeye dadkana ka wacyigeliya dhibaatooyinka dadka wada, ka wacyigeliya oo dadku ay usoo jeensadeen difaaca dalkooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhamaaday wasiir, aad baa umahadsantahay wasiir, aad iyo aad.
Aad baa adaa mudan, adeer macaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii. Nabadgelyo.